Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhantiin baa khiyaartana daawanaysaay. Waxaa la soo gaadhay aminta aynii soo gudbin jirna war wixii naga soo gaadhay geyga Soomaalida degto iyo caalamka intiisa kaleba. Halku warkaasi toose inaga imanayaana waa shashada muqbahayaha caalamiga Badda Cas 24 TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warka waxaa inii soo tabin doona, hadduu Rabbi raalli ka aado, anigoo Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaala. Qodobada wararka ee gudoorka rona daawdal ku daawan doontaana waxaa ka mid ah kulan aan la shaacin oo yeesheen guddida komishanka qaranka Somaliland iyo sidoo kale wafdi ka socda Midowga Yurub. Mid ka mid a golayaasha deegaanka dalka oo ka hadlay muddo xileedkooda oo dhammaaday iyo sidoo kale sababta ilaa hadda ay usii joogaan. Xuska habeenkii la dheelmiyey Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa aato, oo magaalada Hargeysa lagu qabtay. Shacabka kala duwan ee ku dhaqan magaalada Ceerigaabo aragtiyo kala duwan ka dhiibtay xildhibaanada golayaasha deegaanka dalka oo muddaxiloodkoodu dhammaaday. Gobolka Awdal oo laga bilaabayo barnaamij lagu dardargelinayo islamarkaasina lagu dhiirigelin doono dhalinyarada gobolkaasi. Kalfadhi in muddo ah ka baaqday golaha baarlamaanka ee Soomaaliya oo maanta furmay. Madaxweynaha maamulka Puntland oo kulan la qaatay haweenweynaha maamulkiisaasi. Madaxweynihii Algeria oo iscasilay iyo sidoo kale Xuutiyiinta oo diyaarada ku weeraray Sacuudiga. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada wararka ee ugu doorka rool leh. Hase haatee imkan kusoo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Daawadayaal, siaad ku maqlayseen qodobada wararka eegaba, magaalada Hargeysa ee caasimadda deegaanada Somaliland waxaa maanta lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu xusay habeenkii la dheelmiyey Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Siduu inoogu warramayo waryahayga Cali Cabdi Jaamac.
Waxaa maanta si rasmi magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland laga xusay xuska maalintii la dheelmiyey Nabiyullaahi Maxamed, naxariista nabadgelya korkiisa ahaatee. Xuskan ayaa waxauu ka qabsamay mid ka mid ah hoolasha u bilaysan Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qeyb galay qeybaha kala duwan ee culimada waaweyn ee Somaliland iyo sidoo kale ardayda wax ka barata madaarisaha kala duwan ee Somaliland. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale, iyo mudan iyo mas-uuliyiin kale oo kasoo qayb galay maalinta xuskani lagu xusayo Nabiyullaahi Maxamed. Waxaa ugu horeynta hadalkaas la daba maray culimada Somaliland ee kasoo qayb gashay xuska maalintii la dhalmiyey Nabiyullaahi Maxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, maalintan aynu joogno waa maalin aan horena u dhicin wixii dhacay intii aynu joognay Nebi Maxamedna aan dhicin, dibna aanu dhici doonin weeye. Waa maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: "Afatumaaruunahu calaa maa yaraa." Waa Nebi Maxamed wixii uu arkay ama uu la kulmay ee aadka u qiimaha badnaa, mashaki baa qalbigiina ku jira? Falaa takun fii miryatin min liqaa'i, ha noqonin mid ka shakisan wixii uu la kulmay Mustafa calayhi afdal salaatu wasalaam.
سيد الله محمد، سيد الله محمد عليه الصلاة والسلام. سيد الله محمد، سيد الله محمد عليه الصلاة والسلام. سيد الله محمد، سيد الله محمد عليه الصلاة والسلام. Ayadoo kufrisayliyo sancadda la wareershayo, sida xoolaha soofa saylada iskugu keeno, sidiiqaanu jeclayniyo sayidkii Alla keene u siraaday iftiinkow, waan ku saacidaynaya. Asalaamu calaykum.
Manhajka la dhiganayo ee iskuullada in amdaaxda rasuulka lagu daro calayhi salaatu wasalaam, taana aad baan u codsanay, taana waa soo jeedinaya, oo madxiga rasuulka calayhi salaatu wasalaam in lagu soo dhow, in dadka la baro oo quluubta lagu nooleeyo. Xasaan binu Saabit wuxuu yidhi: "Waaxsanu minka lam tara qaadu cayni وأجمل منك لم تلد النساء.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Anyaale, oo ka sheekeeyey qiimaha uu leeyahay xuska maalintii la dhelmiyey Nebiyullaahi Maxamed, naxariisa nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.
Marka Ilaahay baa ku karaamadeeyey ruux iyo jasad buu Rasuulullahi Maxamed fowqa sabci samaawaati yuu geeyey, niyadiisaa lagu dhisayey. Waxaa la muujinayey, Ilaahay inoo muujiyey in Ilaahay addoonkii addoomihiisa ugu sharafta iyo qiimaha iyo qadarka badnaa uu yahay, meel aan makhluuq u tegin. Muxuu yihi ninkii gabiyey? Ma og tahay xabiibow inuu caawa mawluhu meel aanan weli tegin? Malkujuri baa la hadlaya marka, waa lisaanulxaal. Malkujuri baa marka wuxuu leeyahay: ma og tahay xabiibow, xabiibullaahi Maxamed, inuu caawa mawluhu, assalaamu calaykum, inuu caawa mawluhu meel aanan weli tegin macsuubkaaga dhigayood martiqaad ku leedahay? Waa yani malkujuri. Bismillaahi mawlow lagu socay majiiraha samooyinkii iyo arladii intaanu kama bixin Baytulmaqdis. Maxaa dhacay? Tuki mudanayaashii ambiyada la magac baxay. Hadda u fiirsada oo salaada uu rasuulku tujinayaa riyo maaha, ruuxna maahee, ruux iyo jasad baa ambiyadii Ilaahay buu ku tujiyey Baytulmaqdis. Laa kayfa, eg kayfa waxaanad uba odhan, uma abuurnin inaad garato kayfada iyo dhacaysa garato.
Calaqa Macar, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.
Dhankaas iyo gobolka Awdalna waxaa laga bilaabayaa barnaamij lagu dhiirigelinayo dhalinyarada kala duwan ee ku dhaqan gobolkaasi. War amuurtani ku saabsan waxaa inoo soo diyaarweriyahay Jamaal Cumar Tubeec.
Tababaraha xulka kubadda cagta ee gobolkani Awdal, Xasan Maxamed Colhaye Xasan Afgeed, oo ay weheliyaan isku-duwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolkani Awdal iyo xubno ka mid ah khubarada kubadda cagta ee Boorama iyo dhalinyaro ciyaartooye ah, ayaa maanta garoonka kubadda cagta ee Muumin Dhooraar waxay kaga dhawaaqeen Afgeed Academy. Akaademiyadani oo uu gacanta ku hayo tababaraha xulka kubadda cagta ee gobolka Awdal. Akaademiyadani ay maanta ku dhawaaqeen tababaraha xulka kubadda cagta ee gobolka Awdal ayaa noqonaysa akaademiyadii ugu horeysay ee laga furo gudaha magaalada Boorama, taasi oo wax weyn ka tari doonta kor u qaadida khibradda ciyaareed ee ciyaartooyada gobolka Awdal ee heerarka kala duwan. Waxaana goobtaasi ka hadlay dhalinyarada sboortiska ee gobolka Awdal oo soo dhoweeyey akaademiyadani ayaa waxay sheegeen.
Kusoo dhaweynaa fikirkan quruxda badan leh ee ugu horeeya Somaliland, waa fikirkii ugu horeeya Somaliland laga hirgeliyo. Insha Allah inuu hirgelino waan jecel lahay, waana soo dhaweynaynaa, waana fikir fiican oo dhalinyartu ka faa'iideysan doonto. Annaga cuslaanaan ka faa'iideysanaa insha Allah.
Waa maalintii la furay akaademiyadan cusub ee lagu tababarayo dhalinta cusub, iyaguna laftigooda si ay rajo iyo himiladooda iyo didiiladooda laftigooda uga rumeeyaan ee dhinaca kubadda cagta. Waxaa lagu qaban doonaa akaademiyadan maalin kastoo Khamiis iyo Jimcaha garoonkan caalamiga ee Muumin Dhoolaal Stadium. Waxaan aad iyo aad baan horta marka hore usoo dhaweyneynaa. Insha Allah bulshaweyntana waxaan ogeysiinaynaa inay kusoo xidhmaan akaademiyadan.
Waxa weeye kolley waa wax loo baahnaa weeyo. Waxa weeye ciyaartooyadu waa sii dabargo'ayaan. In meel ciyaartooyada lagala soo baxo ama gobolka ciyaartooy uga soo baxaan la helo waa muhiim, waayo adduunyadoo dhan bay ka jirtaa akaademiyaddu, laakiin waddankeena kama jirto. Waan soo dhaweynaa, anoo ku hadlaya afka ciyaartooyda xulka gobolka Awdal, waan soo dhaweynaa, xataa annagoo ka faa'iidaysan.
Barnaamij cusub oo ku cusub dhalinyarta gobolkan Awdal. Waxaan leenahay tababaraha aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay barnaamijkan wanaagsan eed kusoo kordhisay akademiyada ah, ee welibana ah qaybo badan oo u kala qaybsan, yaryar iyo waaweyn intaba leh. Hambalya baan leenahay, kusoo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay Xasanow, tababare, si wanaagsan baad howshaa u gashay, annagana waan kula garab taagannahay.
Waxaan u joognaa 2dii Abril in nooga furmay garoonka.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay tababaraha xulka kubadda cagta ee gobolka Awdal, Xasan Maxamed Colhaye Xasan Afgeed, ayaa ku dhawaaqay inay furan tahay akaademiyadani, isagoona ugu baaqay dhalinyarada xiisaysa kubadda cagta islamarkaana jecel inay kor u qaadaan xirfadooda ciyaareed in ay ka faa'iidaystaan ayaa waxa uu yidhi.
Dhoolaal, Dhoolaal, Muumin Dhoolaal, akaademiyadii kubadda cagta ee Afkeed Academy oo cid walba, cid alla ciddii danaynaysa ka soo qayb gasho. Labada cishona waa Khamiis iyo Jimce, 3da galabnimo ilaa iyo 5ta galabnimo hadduu Eebba yiraa. Inkastoo iminka mas-uuliyiin fara badan nala joogaan oo ah isku duwii wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha, ciyaartoogii gobolka Awdal, Suulooyo oo ahaa tababarihii gobolka basketka, anigoo ahaa tababarihii gobolka Awdal.
Gabagabadii waxaa halkaasi hadalka soo afmeeray iskuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolkani Awdal, Xasan Siciid, oo dhankiisa hadlay ayaa waxa uu tilmaamay.
Maanta waxaynu joognaa oy taariikhdu tahay 2dii Abril 2019ka in aynu halkan ka furno akademiyad kubadda cagta ah oo uu macallin ka yahay Xasan Afgeed oo ah tababarihii gobolka. Runtii akademiyaddaas waxay isugu jirtaa dhallinyarta gaabkooga kala duwan, yar yar, waaweyn, dhex, cid allaala ciddii danaynaysa oo u furan tahay. Maxay ahaydeen, waana wax loo baahnaa oo runtii, maxay ahaydeen, akademiyadda waxay soo saaraan dhallinyar xirfad leh oo u hanuunsan ama aqoon ku hela, maxay ahaydeen, akademiyadaha. Waxaan leenahay Xasan, hawsha aad gacanta ku hayso iyo tababarka aad furtay waan kugu soo dhaweynaynaa. Gobolkan Awdalna ciddii danaynaysa dhallinyarada gaabkay doonaan ha leekaadaan, teenagerska 12 wixii ka yar, wixii ka koreeya iyo waaweynkaba intaba waxaan leenahay ku soo dhowaada. Waa maaragtay, waxaa idiin jooga macalinkiinnii oo halkan diyaar idinku ah, wayna maanta inoo furan tahay.
Magaalada Hargeysana waxaa maanta kulan aan la shaacin ku yeeshay guddida komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland iyo sidoo kale wafdi ballaadhan oo ka socda Midooda Yurub. Maalintii shalay ay ahayd markii ay in ka badan toddoba safiir oo ka kala socday dalalka Denmark, Switzerland, Finland, Norway, Sweden, UK iyo Midowga Yurub ay soo gaadheen magaalada Hargeysa ee caasimada waa deegaanada Somaliland, islamarkaasina ay kulan kula qaateen madaxtooyada Somaliland madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Haddaba maanta arooryadii hore ayaa waxay kulan la qaateen safiiradaasi guddida komishinka doorashooyinka qaranka ee Somaliland. Kulankaasi ayaa noqday kulan saacada qaato aan warbaahinta loo ogolayn inay kulankaasi qeyb ka ahaato ay bulshada u gudbiso xogaha rasmiga ee halkaasi ka jira. Waxaana guud ahaanba agaarka komishinka buuxdhaafiyey ciidamo kala duwan oo heegan ku jira. Kulankaasi ayaana guud ahaanba wax faahfaahin oo ku saabsan aan la soo saarin, balse warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya inuu daaranaa kulankaasi sidii ay doorashooyinku xilligooga ugu qabsoomi lahaayeen, loona soo afjari lahaa is-afgaranwaaga ka dhexeeya xusbiyada. Intaasi kabacdi waxay wafdigani kulan la qaateen xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka Somaliland, gaar ahaan golaha wakiilada uu hogaaminayo guddoomiyaha golahaasi Baashe Maxamed Faarax. Kulankan ayaa la mid ahaa kulankii hore ee wafdigu la qaateen komishanka, loomana ogoleen warbaahinta. Wax faahfaahina kamay bixin labada dhinac ujeedada kulankani, waxaanuu guud ahaanba kulankaasi uu kusoo dhammaaday kulan aan la shaacin ujeedada uu kulankaasi daarnaa. Isku soo duubo, kulamada ay wafdigani la qaateen laamaha dowladda ayaa kulamo aan la shaacin, wax faahfaahinan aan warbaahinta laga siin marka laga tago kulamadan u eg qarsoodiga. Waxaana ilaa hadda aan caddayn ujeedada ay safiiradan kala duwan ay u yimaadeen dalka, marka laga tago wararka sheegaya inay wafdigani dalka u yimaadeen sidii ay Somaliland uga qeyb qaadan lahaayeen in doorashooyinka 2019-ka inay dalka ka dhacdo lagu wadaa ay sidoodii u qabsoomi lahaayeen. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal iyo Cabdirashiid Fahye, wararka muqbahiyaha caalamiga badda Aston 4 TV, Hargeysa. Mid ka mid ah xildhibaanada golayaasha deegaanka dalkana waxa uu ka warramay mudaxileedkooda oo ka dhammaaday iyo sidoo kale sababta ay waqti xadarkan usii joogaan. Waa kan waryahayga Maxamed Siciid Gaaxnuug oo nooga soo diray warkaasi magaalada Burco ee gobolka Togdheer.
Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi waxa uu ka mid yahay golaha deegaanka ee degmada Burco. Waxaanu waraysi gaara kula yeelanay Hotel Haas ee magaalada Burco, waxaanan wax ka weydiinay muddo dhaafka golayaasha deegaanka iyo sidoo kale kala dirista madaxweynaha Somaliland ee maalmihii ugu dambeeyey isla dhex mariyeen bulshada ku dhaqan magaalooyinka Somaliland. Mubaarak, waxaad kusoo dhawaataa telefishinka caalamiga Badda.
Maxamed Agaasime, waan ku dhoway, aad iyo aad u mahadsantahay haddaad TV-ga Badda Cas.
Waxaa jirta golayaasha deegaanka in muddadii loogu talagalay dhaaftay doon loo kordhin wax doorash, wax muddo kordhina loo samayn. Arrinkaa isagaa sideed u aragtaan?
Wallaahi arrintaas, Maxamedow, waxa weeyaan waa arrin taagan oo aad mooddo iminka in bulshadu ay aad iyo aad iyo aad ugu hadlayso, hadday tahay warbaahinta iyo hadday tahay marka meelaha la isugu yimaadey maqaaxyaha iyo meel kasta waa la hadalhayaa golaha deegaanka. Golaha deegaankuna waa gole ka mida golayaasha dalka, laakiin waxaa runa oo xaqiiqa oo aan iminka dhicin in dowladihii ka horreeyey ee tii Riyaale iyo tii Siilaanyo labaduba sharci dastuurka oo aan qeexayn Marka golayaasha deegaanka muddo xiloodkoodu dhammaado, waa loo kordhin karaa iyo looma kordhin karo. Haba yaraatee wax ku jira dastuurkeena ma jiro. Xeer dastuurkeenna ka farcamayna oo qoraya oo xeerkan 23 eenu haysanno dee waxaa ku yaalla waxaa kala iyaga laftooda oo hadday fadhiistaan golaha deegaanku, matalan oo kale Burco kale hadday fadhiisto oo laba two third, laba qaybood ay soo jeediyaan in maaragtay golayaasha laba qaybood ay soo jeediyaan, waa la kala diri karaa. 5,000 oo qof oo degmada Burcaa oo intay maxkamadda geeyaan, shantaa kun oo qofna maxkamaddu way kala diri kartaa. Guddi xaqiiqa raadisa oo loo soo diro degmada ama degmooyinka, iyaguna ku soo eedeeya, dee soo eedeeya, eedeyn u sameeya, markaana maxkamaddu ayaa la geenaya oo la kala diri karaa. Laakiin qodob odhanaya golayaasha deegaanka marka madaxweynoodkoodu dhammaado waa la kala diri karaa kuma jiro xeerkeena. Sidoo kalena kuma jiro qodob odhanaya marka madaxweynoodkooda golayaasha deegaanka waa loo kordhin karaa. Labada midna kuma jiro. Dowladdii Riyaalana way u kordhisay, tii Siilaanyana way kordhisay. Muuse Biixi oo maanta madaxweyne ka ah hadda ee hadda dowladda hadda joogta ugumu iman qodob odhanaya ha loo kordhiyo looma kordhinayo. Warqaddii uu gudbiyey golaha guurtidana wuu ka reebay. Dee waxa weeyaan madaxweynuhu sidii buu ku soo gudbiyey, uu yidhi sidaan ku soo gudbiyey waajibaadkiina qaran ka qabsada. Sidii baa baarlamaanka oo keliya muddo sanada loo kordhiyey. Maanta arrintii baa taagan. Muddo xileedkayga wuxuu ku ekaa naloo kordhiyey bishii saddexaad 29-keedii 2019-ka inuu naga ekaa muddo xileedkii naloo kordhiyey. Marka hadda ma yaallo qodob nalagu kala diraya, qodob nalagu kordhiyay ma yaallo. Madaxweynuhu awood marka uu helo qodob uu ku kala dirayo ee dastuurka loo geliyo, dee awooddaas inaysa u kala diri karaa. Loo helo xal, loo helo runtii waa gola xal in loo helaa jira oo dastuurka lagu daro maaragtay dee qodobka qeexaya ama in loo kordhiyo ama in la kala diro.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.
Dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Ceerigaabana waxaa aragtiyo kala duwan ay ka dhiibteen xildhibaanada iyo sidoo kale golayaasha deegaanka dalka oo mudaxiloodkoodu dhammaaday, gaar ahaan golayaasha deegaanka ee magaaladaasi iyo gobolkaasi. War amuurtani ku saabsan waxay noo tibaaxaya waryahayga Siciid Qurbaawi.
28-kii Noofembar sanadkii 2012-kii, maalin Arbaca, ayaa Somaliland looga dareeray doorashooyinka golayaasha deegaanka oo ay u tartameen 2368 musharax oo u tartamaya 353 oo ka mid a kuraasta golayaasha deegaanka. Waxaana musharaxiintaasi laga soo dooranayay 21 degmo oo ka mid a 23-ka degmo ee Somaliland, inkastoo muddo xiloodkoodu ku ekaa 5 sano oo keliya, iyagoo haatana ku fadhiya muddo kordhin ay u sameeyeen golaha guurtida ee Somaliland. Muddo kordhin iyo muddo xileedba maanta waa 7 sano ayay kursiga ku fadhiyaan, waxaana 29-kii Maarj 2019 ku ekaa muddo xiloodkoodii. Shacabka degmada Ceerigaabo waa kuwa iyagu soo doortay 21-ka mudane oo ka mid a golayaasha muddadu ka dhammaatay ayaa waxay ku tilmaameen in golayaasha deegaanku ay ku fadhiyaan sharci darro, kuwa Ceerigaabona ay fadhiid ka yihiin horumarka degmada marka laga reebo degmooyinka dalka, iyagoo madaxweynaha ka codsaday inuu si deg deg ah u kala diro.
Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan jeclahay inaan ka hadlo ra'yigayga maadaama aan ahay muwaadin reer Somalilandna. Waxaanu leenahay kooxahan iska soo farfadhiya sidii boqortooyadii Khadaafi iyo kuwii Yamanta oo kale iska soo farfadhiya ee golaha deegaanka, waxaanu leenahay kuraasta banneeya walaalayaalow. Haddaad bannayn weydaan dan baad ku bannaynaysaan. Waxaanu leenahay waa xishoonaynaa, shacabkii baanu nahay. Xaqa waxaanu leenahay inaanu ka hadalno wixii xuquuq aanu leenahay. Cashuur baana naga qaadaa, cashuurtayadaa meesha loo fadhiyaa. Waxaanu leenahay ciddii xaq u leh waa in loo banneeyaa kuraasta. Kuraasta deegaanka inaan iska soo fadhiya maaha.
TV-ga aad baan u salaamaynaa. Golaha deegaanka wakhtigoodu waa dhammaaday, wax allaale waxay qabteenna ma jirto. Waxaan odhanaynaa ha la casilo, maadaama doorasha dhicayna ha yimaadeen baarlamaan sida dhaama. Marka waxaan leenahay golaha deegaanku waa fashilmeen, muddoxiloodkoodiina waa ku fashilmeen, yaana loo kordhin, intaa ha kaga ekaato.
Waxaan leeyahay xildhibaanada gobolka degmooyinka Somaliland, xildhibaanka xildhibaan baa bedelaya, inta xildhibaan kale la helayo kii hore ay noo joogaya, saasaan leeyahay anu.
Deegaanka ee gobolka Sanaag yaa la bedelay baanu leeyahay annagu. Xilkii waa dhammaaday, waanu ognahay in xilkii xildhibaanadu dhammaaday, laakiinse Adeer, haddii xidigaha haddii dayax la waayo, xidigaha lagu gudaa.
Garyaqaan Cali Siciid Jaamac oo aan weydiiyey xeerarka dalku waxay ka qabaan in madaxweynuhu awood u leeyahay inuu magacaabo maayiro xilka sii hayn karaa inta doorasha dhacayso iyo inuu kala diro kuwa haatan jooga, ayaa yidhi.
Waad ku mahadsan tahay, weriye Qurbaawi, su-aalahan aad weydiisay. Waana su-aalo runtii aada ay bulshadu isu weydiinaysay ama tifiyada iyo ambaan ka daawanaya, media lagala hadlayay, lagaga hadlayay, qofba si kastaa u dhige. Waxaan u fahmay golaha deegaanka ma la kala diri karaa? Waa su-aal. Madaxweyne ma kala diri karaa? Kuwii hore cimrigoodu ma dhammaaday? Hadduu dhammaaday, kuwa cusub ma la magacaabi karaa? Golaha ma la kala diri karaa iyo wuu ka dhammaaday waa kala gaar. Horta golaha wakiilada markooda hore, sida uu qabo xeerka la yidhaahdo ismaamulka gobolada iyo degmooyinka, xeer number 23, qodobkiisa 20aad ayaa mudaxileedka iyo muddaday bilaaban wuxuu sheegayaa xilliga uu xilkoodu bilaabmayo iyo xilliga uu dhammaanayo iyo mudaxileedkooda. Xilliga uu bilaabmaya waxa weeye maalinta la doorto golaha deegaanka ee maxkamadda ku dhawaaqdo doorashadooda ayuu bilaabmayaa. Kow, maalintay dhasheen waa maalintaa. Wuxuu dhammaanayaa maalinta golaha iyaga bedelaya la doorto oo maxkamadi ku dhawaaqdo 14 casho kadib. Waxaa mudaxileedkoodu yahay 5 sano. Waa sax, shantii sano way dhammaatay, laakiin ma kala dareerayaan sida ku cad qodobka 20aad xeer number 23 faqradiisa labaad. Waxa uu ka dhammaanayaa maalinta golo deegaan la doorto oo maxkamaddu ku dhawaaqdo, 14 casho ka dambeeyay sii joogaya. Kaasi waa warcad. Sifo kale oo golo deegaan ku iman karaa ma jiro ku kala dareeri karaa. Golo deegaan wuxuu ku iman karaa markiisa horena qodobka 19aad ee xeerka maamulka gobolada iyo degmooyinka, oo ah habka doorashada axsaabta iyo tartanka golayaasha deegaanka. Ee gole madaxweyne soo magacaabi karaana ma jiro. Maayir baa yimi, maayir waxaa doorta golo deegaan, maayir iyo maayir xigeen golo deegaan baa doorta. Cid kaloo dooran kartaa, madaxweynahaan dooran karin, magacaabi karin, guddoomiyaha guurtidaan magacaabi karin, commissionkaan magacaabi karin, jananka ciidanka qarankaan magacaabi karin, kabilayskaan magacaabi karin, barasaabkaan magacaabi karin. Cid magacaabi kartaa ma jirto, adeer, aan ahayn golo deegaanoo door.
Siciid Muuse Faarax, warbaahinta Badda Cas TV, magaalada Ceerigaabo.
Kalfadhi in muddo ah ka baaqday golayaasha baarlamaanka ee dalka Soomaaliya ayaa maanta si toosa u furmay, sida uu ku warramayo waryahayga Cabdinaasir Cabdiqaadir.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Cabdiraxmaan, ayaa daahfuray kulankii maanta oo baaqday labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Cabdiraxmaan, ayaa hadal u jeediyey xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, ayadoo kadibna la gudagalay dhegeysiga warbixinta ay gudbiyeen guddida dib u eegista dastuurka. Xildhibaan Xuseen Carab Ciise iyo xildhibaan kale ayaa soo hadal qaaday maqnaashaha Somaliland iyo dib u eegista lagu sameynayo dastuurka dalka. Waxay kaloo sheegeen in loo baahan yahay inay Somaliland matalaad ku yeelato howlaha socda. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa jeediyey khudbad uu kaga hadlay howlaha horyaala baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo wakhtiga hadhsan, waxaana uu sidoo kale soo hadal qaaday kulamadii labadii cisho ee lasoo dhaafay oo baaqday. Dhanka kale, gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa amar ku bixiyey inaysan warbaahintu goobjoog ka noqonin kulanka maalinta Sabtida dhacaya, kaasoo laga hadli doono howlaha ammaanka. Walowsan uu sheegin sababta looga joojiyey kulanka Sabtida dhacaya warbaahinta, ayaa haddana waxaa lagu wargeliyey warbaahinta inaysan ka soo qeybgelin kulankaasi oo ay baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya kaga hadli doonaan arrimaha ammaanka caasimadda dowladda federaalk Soomaaliya ee Muqdisho. Kulanka dhacaya maalinimada Sabtida ayaa looga hadli doonaa arrimaha ammaanka, ayaana xoogga lagu saari doonaa ammaanka caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Waxaana soo jeediyey 17 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab, Naasir Talasame, Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Puntland waxa uu maanta kulan la qaatay haweenweynaha kala duwan ee ku dhaqan Puntland, sida uu ku warramayo waryahayga Cabdikariin Soofe.
Madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni ayaa qasriga madaxtooyada Boosaaso kulan kula qaatay haweenka gobolka Bariga, gaar ahaan kuwa Boosaaso. Kulankan uu madaxweynuhu la qaatay haweenka ayaa waxaa qayb ka ahaa maamulka gobolka Bariga, kan degmada Boosaaso, mas-uuliyiin ka tirsan golaha xukuumadda Puntland, taliyaha ciidanka booliska Puntland, taliyaha qaybta gobolka Bariga iyo saraakiil ka tirsan madaxtooyada Puntland. Markii kulankani soo dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay islamarkaana uga warbixiyey shirkan Maryan Maxamed Xasan, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Bari.
Shirkan oo ka dhacay madaxtooyada uu iclaamiyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ku saabsanaa ururada bulshada, khaasatan ururada haweenka, heer gobol, heer degmo, xaafadaha. Waxaa laga tashanayay wadanka wixii horumarintiisa ah iyo howlihiisa iyo danihiisa. Waxaa madaxweynuhu la kulmay ururada haweenka, waxaa ku weheliyey wasiirada, waxaa ku weheliyey taliyaha ciidamada Puntland, waxaa ku weheliyey taliyaha qaybta, waxaa ku weheliyey guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada iyo haween aada u fara badan. Waxaa laga tashanayay sidii dalka horumarintiisa wixii ah iyo danihiisa ah. Bacdamaa muddo la kala maqnaa, madaxweyne oo dhowaan safarka ugu yimi, waxa weeye waa kulamadii u horreeyey madaxweynuhu la qaato ururada bulshada. Sidaa daraaddeed macluumaad fiican baa ka soo baxay. Aad iyo aad baanu u tixgelinayna, insha Allahu biidnillahi kariim, wixii dalka lagu horumarinayo, khaas ahaan Puntland, hadday ka soo hadhana gobolka Bari. Waxaa laga wada hadlay arrinta amniga, ugu horeyn amniga iyo sidii nabadda loo dardargelin lahaa, sidii kulamo loo yeelan lahaa, sidii wixii maaragta laysaga kaashan lahaa dhiba hoo jira. Macluumaad fiican baa ka soo baxay, waana laysku afgartay. Bacdamaa madaxweynuhu intii la magacaabo aanu Boosaaso iman, marka is-afgarad fiican baa ka dhacay. Annaguna diyaar baanu u nahay Ilaahay idankiis wixii dantu ku jirto inaanu kala shaqayno dowladda.
Cabdikariin Soofe, telefishinka caalamiga Badacas, magaalada Hargeysa.
Daawadayaal, wararka kale ee ayniiga hayna caalamka ayaa waxaa ka mid ah madaxweynaha Nigeria oo isxasilay. War amuurtayna ku saabsan waxaa inoo diyaariyey waryahayga Ismaaciil Jabuutaawi.
Sida ay sheegtay warbaahinta Aljeeriya, madaxweynihii dalkaasi Cabdulcasiis Bouteflika ayaa iscasilay kadib toddobaadyo ay dibadbaxyo ballaaran dalkaasi ka socdeen. Master Bouteflika oo talada dalkaasi hayay 20 sano ayaa mar hore meesha ka saaray qorshe uu doonayay inuu mar shanaad isu soo taago madaxtinimada dalkaasi. Ciidanka awoodda badan ee dalkaas ayaa sheegay in madaxweynaha 82 jirka ah aanu awoodin inuu guto waajibaadkiisa. Guddoomiyahan xanuunsan ayaa waxaa haleelay xanuunka loo yaqaano faaliga 6 sano ka hor, waxaana aada u yaraaday in lagu arko fagaarayaasha. Telefishinka qaranka ee dalkaasi ayaa ku waramay in madaxweynuhu golaha dastuurka ku wargeliyey inuu xilka ka degayo maalinta Talaadada ah. Guddoomiyaha aqalka sare Cabdiqaadir Bensaala ayaa la filayaa inuu noqdo sii haya ah xilka madaxweyne muddo 3 bilood ah inta ay dhacayso doorashadu. Ismaaciil Axmed Cabdi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.
Jabhadda Xuutiyiinta ayaa waxa ay weerar diyaaradeed ku qaaday Sacuudiga, sida uu ku waramayo waryahayga Ismaaciil Jabuuti mar labaad.
Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay inay ka hortegtay laba diyaaradood oo daroon ah, kuwaasoo Xuutiyiinta Yemen ay kusoo weerareen. Hase yeeshee shan qof oo uu ku jiro cunug ayaa ku dhaawamay burburka diyaaradahaas. Diyaaradahan ayaa beegsaday saldhigga ciidamada cirka Sacuudiga ee Khamis Mushayt oo ku yaala koonfurta galbeedka ee dalkaas, sida uu Kolonel Turki Almuliki ku sheegay bayaan ay baahisay wakaaladda wararka dalkaas ee SPA. Abbaare 9:35 habeenkii Talaadada, habka difaaca hawada ee boqortooyada waxay ogaadeen laba walxood oo aan la aqoonsan oo kusoo wajahan goobo shacab. Waa laga hortegay waana la burburiyey, ayuu yidhi Colonel Turki Almuliki. Mucaaradka Yemen ee Xuutiyiinta ayaa marar badan kantaalada ridada dhexe ku riday Sacuudiga, waxayna sidoo kale sheegteen weeraro lagu qaaday garoomada diyaaradaha Abu Dhabi iyo Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay in dhammaan gantaalada ay qabteen habkooda difaaca, hase yeeshee uu qof rayida ku dhintay firirkooda. Imaaraadka way beeniyeen in wax gantaallo ah lagu soo weeraray. Ismaaciil Axmed Cabdi, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.
Daawadayaasheeda qiimaha qaayaha qadarinta iyo xushmadda managabta, waxaan kusoo afmeerinaa war wixii naga soo gaadhay guud ahaanba geyga Soomaalida degta iyo caalamka. Halku warkaasi toose iniiga imanayaan waa shaashada muuqbaahiyaha caalamka Badda Cas 24 TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Waa anigoo Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal iyo dhammaan bahdii ka qayb qaadatay habeynta iyo hagaajinta warka iyo dhammaanba barbaarta Badda Cas 24 TV oo inigaga tegaysa inta kulankan kulan lamida ku kulmayno, kulan barwaaqo.